Dadka u geeriyooda xanuunka COVID-19 ee la dhigo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa ka duwan habka loo dhaqo iyo loo aaso dadka kale ee aan u geeriyoon xanuunkaas. Waxaa jira shaqaale caafimaad oo loo tababaray in iyaga oo keliya ay dhaqaan islamarkaana ay aasaan dadka la xaqiijiyay inay u dhinteen cudurka coronavirus. Haween ka mid ah dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 oo markii dambe ku geeriyootay halkii lagu dabiibayay isbitaalka Martiini ayaa maanta gelinkii hore loo sagootiyey xabaalaha cusub ee Muqdisho. Inta la dhaqayo meydka ilaa looga hubsanayo godka, waxaa daba socday shaqaalaha caafimaad ee u tababaran hawshaas si loo kala ilaaliyo marxuumadda iyo ehelkeeda si uusan u noqon xanuunkaasi mid guud ahaan iyaga ku faafa. Sheekh Cumar Abuukar Axmed waxa uu ka mid yahay dadka sida gaarka ah uu maamulka gobolka Banaadir ugu tababaray dhaqista iyo aasidda meydka dadka u dhinta COVID-19, kuwa oo lagu baxnaaniyo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ii sheegay in qof kasta oo dhinta ehelkiisa ay ula raacaan meel walba oo xabaalo ah oo ay dalbadaan in lagu soo aaso.
Aasaan soo aadnay, aaskaan aadnay si nidaam dhaqitaankiisa iyo wixiisa iyo wax walba kafanka ana anaga marka tiimkaas gobolka Banaadir soo dhaweeyanahay.
Maalinkii meeqa ilaa meyda aastaan oo aad diyaarisaan?
Wallahi maalintii ugu badan ugu badneed horta anaga aan aasnay 7 meed, 8 meed aan aasnaa. Ma fahamtay? Maalintii ugu noogu tiro badneed 14 ay ahayd. Alxamdulilah, hadda waa noo soo tiro yaraatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Adiga shan, afar, saddex maalintii intaasaan soo bixinaa. Maalintii ugu yartahay labaan bixinaa bis hadduu Ilaahay idmo. Yah, intaasaan Ilaahay ku samaysana.
Qaabka aad u dhaqdaan bal warbixin guud dadka ka sii.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi anuga qalabkeena waxaynu wadano sida Ilaahay nagu ogyahay, sida aan u dhaqno, sida aan u nadiifino, tartiibtiisa aan usoo qaadnaa, aan ku xiraynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay intaasaan nagu rabaa.
Qofka ee koroonaha uu ku dhaco meydkiisa iyo qofka kale caadi u dhinto, farqi ma u dhexeeya markii la dhaqaayo?
Haa, farqi waaweyn u dhexeeya. Farqi waaweyn u dhexeeya waxaa qof koroonaha ku dhaca waxaa waa soo dhan nooc kale waaye, ninka caadiga u dhintayna waa nooc kale waaye. Haa. Markaan u isticmaalnaa daawooyin iyo qalab oo noo tababaray oo noo siiyo aan u isticmaalnaa. Haa, daawooyinkaas marka aan u marsano gacmaha iyo wejiga aan ku xirano daawooyinkaas iyo qalabkeena noogu talagalay markaan xirano kadib, markaas ninka koroonaha ku dhintay aan daawadaas iyo waxaas aan ku dhaqnaa, aan ku nadiifinaa.
Meel kasta oo lagu aasaayo ma usoo raacdaan?
Haa, meel kastoo lagu aasayo waa soo raacnaa. Qof koroonaha u dhintay, Ilaahu Hurwaay ha noqdo, Qax Shiiqaal ha noqoto, Ilaahu suuq aan maxaa la dhihi jiray suuqan oo Barakaad, qowraha Barakaad, meel kastoo aragnaa caalamada yaan sheeg maxaa la dhihi jiray meesha Qax Shiiqaal ilaa taangahaas adiga waa u raacnaa, ilaa Weydow, ilaa meel kastaan u raacnaa.
Sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta isbitaalka Martiini ee magaalada tan Muqdisho, marxuumadda halkan lagu aasay maanta waxay xaqiijiyeen inay u dhimatay cudurka COVID-19. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isbitaal Martiini wuxuu horey u geeyey shaqaale loo tababaray in ay ka qayb qaataan dhaqidda meydka islamarkaana ay u raacaan goob walba oo lagu aasayo. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.